بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ورسولنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة في الله، أيتها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadda caawa waxay ku saabsan tahay in shaa Allah, waxaynu nahay binow aadmi, dembina wuu naga dhacaa. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: kullu bnu aadam khataa wa khayr alkhataa'iina tawaabuun. Binu aadmigoo dhani wuu gafaa, waxaana ugu khayr badan kuwa toobada la yimaadaa ugu khayr badan binu aadmiga. Ani iyo adiguba waan dambaabaynaa oo laa shaka fii daalik, oo insaan baynu u nahay, bini aadmi baynu u nahay. Macsiyadnu waa wax way naga dhacaysaa, ama ha yaraato ama ha weynaato. Laakiin waxaa qofka muuminka looga baahan yahay marka uu macsiyadu hadday ka dhacdo, iyadoo kolloba ay ka dhacayso, inuu shan arrin iska ilaaliyo. Ha samaynin ayuhalmu'min, ha samaynin ayatuhalmu'mina, inaad shan shay samayso adiga oo kolleyba dambaabaya, inagoo dambaabayna. Kow, walaashayda mu'minadda, walaalkayga muuminkaa, dembiga ha yacni laa tusir cala damb. Macsiyada haddayba kaa dhacdo, caadaha ka dhiganin. Macsiya adu caado kuu ah oo aadan ka tegin oo aad samayso oo aad dhaqan ka dhigato, arrintaa aad iyo aad isaga ilaali. Maxaa yeelay taa macnaheedu waxaa weeye inaad toobad keentay inaadan doonaynin, Ilaahay inaad ka cararto inaadan doonaynin, shaytaan iyo ibliis inaad raacdo inaad doonayso. Rabbi weyn wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabih bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dad yahu mu'miniintii, Ilaahay u toobadkeena, waad liibaanaysaaye. Rasuulkan wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay gacmihiisa ayuu fidiyaa habeenkii suu u toobad keeno kii maalinkii gafay. Ilaahay gacmihiisuu fidiyaa maalinkii suu u toobad keeno kii habeenka gafay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inaga sugayaa inaan u toobad keenno, inaan u soo noqonno. Ilaahayna wuxuu ku farxaa addoonkiisa marka uu toobad keeno. Xadiid waxaa nabiga laga wariyay sala allahu calayhi wasalam, addoonku markuu toobad keeno waa loo samada loogu yani samada laga dhawaaqa, waxaa la yidhahdaa: hebel u tahniyadeeya, Ilaahiis Ilaahay buu la heshiiyey subxaanahu wa tacaala. Markaad toobad keento, Rabbi baad la heshiisay. Qodobka koowaad, macsiyo caadaha ka dhigan. Macsiyo aad samaysood ku soo celceliso caadaha ka dhiganin. Midda labaad, ha ku farxin dembiga. Dembigu wuu kaa dhacay, insaan baa tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay saddex shardi inaad la timaado. Dembi markuu kaa dhaco, saddex shardi inaad la timaado. Kow, inaad ka istaagto dembigii. Laba, inaad ka nidaamooto ood ka walbahaarto dembigii. Saddex, inaad goosato dembigaa mar dambe inaadan ku noqonin. Saddexdaa shardi haddii lagaa helo, Alla wuu kuu dembi dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Isku mid ma aha qof dembi ka dhacay oo ilmeeyey oo ku ooyey macsiyadiisii iyo qof isagoo jeesjeesaya ama ciyaaraya dembi ka dhacay, isku mid ma aha. Dembiga haddaad xaqirto wuu ku halaagayaa. Dembiga dembigaaga la walbahaar. Xadiida nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam: walyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Gurigaaga isku astur, oo haddaad ka cabsado dadka dhexgalkiisa inay dhib kugu ahaato, gurigaaga ku asturraw, macsiyada kaa dhacdana u oy, ayaa mataqaanaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Toddobada harsata harka Ilaahay yowma alqiyaama, yowma laa dilla ilaa dillu subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid a warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Nin Ilaahay xusay, ama gabadh ha ahaado Ama wiil ha ahaado, Rabbi weynuu xusay isagoo keligii ah, wuuna ilmeeyey. Qofkaasi waxaa jaa'isadiisu ay tahay inuu harsada hadhka Ilaahay yowma laa dilla ilaa dilla. Qodobka saddexaad, ayuha almu'min, ayatuha almu'mina, ha samaynin macsiyada intay kaa dhacday haddana inaad caddaysato oo dadka u sheegto ood la jaharto oo tiraaho waxaasaan sameeyey inaad tiraaho. Nabigu wuxuu ihi sala Allahu calayhi wasalam: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Ummaddeedoo dhan waa la saamaxay ilaa kuwa macsiyada la jahra ee kor u qaada ee dadka u sheega, kuwa iyaga lama saamaxayo. Jahri waa maxay? Dadka inaad u sheegto. Xadiidka wuxuu leeyahay Ilaahay dembi baa ka dhacaya habeenkii, markaasuu Ilaahay wuxuu baryaa isagoo Ilaahay asturay. Wuxuu baryayaa qofkaa binu aadmiga ee dembaabay habeenkii isagoo Rabbi asturay, aroortiibuu wuxuu kashifayaa satriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka ku faana ee intuu yidhaahdo dembigaasaan sameeyey ee ku faanaayey, waxaa weeye qofkaasi wuxuu mutaystay in ciqaab Ilaahay oo weyn ayuu mutaystay. Rasuulku suu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ma cafiye buuri, ummaddeedo dhan waa la cafiye ilaa kaa mooye. Idan waxaa ceeba, waxaa dembi ah, waxaan akhlaaq ahayn inuu qofku macsiyo la jahro, ama macsiyada waxay dooniba ha ahaato. Qabiil baad dadka rabtaa inaad ugu yeedho oo aad dadka aad ku ururisaa oo dadka ku aanaysataa oodan qarsanaynin ood muslimiintii ku galageysay, waa macsiyo aad la jahraysa weeye. Qaad iyo qayilitaan ayaad ka shaqaysaa dadka aad magara hortooda aad ku samaynaysaa isagoo macsiya, waa macsiyo weeye. Been aad sheegtay baad ku faanaysaa. Ayi dembi oo dunuubta Ilaahay ka mid ah hadduu kaa dhaco, qarso oo ku oy oo ka toobadkeen. Qodobka afraad, dembiga ha yaraysanin. Waxaa soo aroortay: laa tandur ilaa sigari almacsiya walaakin undur ilaa man tacsi. Ha fiirinin macsiyada kaa dhacaysaa inay yar tahay, waa yar tahay, dembi yar weeye ha odhanin, laakiin waxaad eegtaa yaad caasiyaysaa. Allah baad caasiyaysaa subxaanahu wa tacaala. Idan ama dembigu ha yaraada ama ha weynaadee, ka xesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo macsiyada ha yaraysanin. Xadiid waxaa ku soo arooray nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi dembiga yari haddii la badiyo oo la badiyo intuu qofka isugu taga ayuu halaagaa. Dembiga yari inta haddaad waddo wuu ku halaagayaa. Laa kabiira maca tawba walaa sagiira maca israar. Dembi yar ma jiro haddaad wixii waddo ood waddo ooda ka istaagin. Dembi weynaana ma jiro Allah haddaad u toobad keenayso. Dembiga ha yaraysanin, dunuubta oo dhan way xun yihiin, waxoo dhan waa macsi Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Arrinta shanaad ee kolley macsiya way naga dhiciyay inaan ka dheeraano oon iska ilaalina nalooga baahan yahay waxaa weeyaan dembiga dadna ha ugu yeedhin. Adi hadduu Alla kugu imtixaanay ooy macsiya kaa dhacday, qofna ha ugu yeedhin. Shaqada Ibliis ha qabanin. Isagaa go'aan ku gaadhay inuu basharka dhumiyo, isagaa go'aan ku gaadhay dadka inuu waddada xaqaa ka leexiyo, isagaa ku dhaartay inuu waddo kasta u istaaga dadka muuminiinta ah oo waddada xaqaa ka leexiyo. Shaqada Ibliis ha qabanin. Dadka haddaad macsiya ugu yeedho, waxaad qabanaysaa shaqadii Ibliis baad qabanaysaa, shaydaanka wadiifadiisii ayaad qabanaysaa. Idan laa tadcuu ila almacsiya. Gaar adi ha kugu ahaato, ha la jahrin oo kor ha u qaadin, ha wadin oo ha israarin, ha jeclaanin oo ku oy, dadna ha ugu yeedhin, qofna ha ugu yeedhin. Haddaad ugu yeedho, waxaad ogaataa in aad qabatay shaqadii Ibliiska. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Kuwa doonaya xumaanta inay muslimiinta ku faafto oo ay dadka ku baahdo, cadaab kulul bay yowma alqiyaama leeyihiin. Kuwaad waxaa arkaysa hadda, ma garanaysayey, macsiya dadka intay sameeyaan gelinaya miidiyada oo dadka ugu yeedhaya. Kuwa waxaad arkaysaa macaasi badan hoggaanu ah oo dadka ugu yeedhaya. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Khayrkii wanaagga isku kaalmaysta, Laakiin xumaanta iyo dulmiga ha isku kaalmaysanina. Idan qofka waa qofkaasi wuxuu noqonayaa zaciim min zucamaa'i shaytaan buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa daaci dalaala ayuu noqonayaa. Dad baad arkaysaa shaqo ka dhigtay inay kuwa heesa iyo kuwa raqsiga ciyaara iyo kuwa xumaanta iyo curiga faafiya inay hoggaanu yihiin oy u yeedhaan oo lacag ku bixiyaan. Shaqadii shaytaankay hayaan, wadiifadii Ibliis ayay. Ha noqonin qof muslimaa tahay, wadiifada Ibliis wadiifaha ka dhiganin. Khitaamkii waxa weeye, waan kusoo khatimayaa qodobka, dembigu naga dhacayaa, laakiin daaco yeelo, camal daaco Ilaahay hortiisa kuu shafeeca waa inaad yeelataa. Waxaa nin salafka ka mida uu weriyey, wuxuu yihi: beri baa nin annagoo xaj u soconna ayay qola qudaacu duruq ayaa waddada noo istaageen, qolyaha waddooyinka gooya ayaa waddada noo istaagay, niman ma garanaysayay mujrimiina, dadkii muslimiintaa bay dhaceen oo ay furteen xujaajtaha. Marka wuxuu yihi cuntadii aan wadanay, zabiib iyo waxay qaadan jireen dadka xujaajta, waxyaala zaad ay u qaadan jireen baa la soo qaaday, zabiib iyo magaranaysaay raashin ay wateen. Ninkii amiirka u ahaa nimankii casaabadii qabatay yaa layidhi, ayaa cun la yidhi. Wuxuu yidhi: waan soomanahay. War ninkaaga na furtay ee ma garanaysaaya na dhacay ee waddada noo istaagay, soonkaad aad muxuu yahay? Markaasuu yidhi buu yidhi: wax kasta inaan ka taga ma rabo, tan waa macsiyo, laakiin calaaqada inaan gooye ma rabo. Wuxuu yidhi: bacda siniin baan arkay buu yidhi nin Kacbada ku dheggan oo ilmaynaya. Haddaan fiiriyey waa ninkii buu yidhi. Markaasaan idhi buu yidhi: waryaasoo ninkii matid berigiina dhacaya sidaas aha? Wuxuu yidhi: soonkii maalinkii aan soomanaa ayuu Ilaahay igaga tooba aqbalay oo igu waafajiyey inaan toobad keeno, wixiina waan ka tegey. Idan sulxiga iyo calaaqada Ilahay ha wada goynin. Macsiya hadday kaa dhacdo, waxaa weeyaan khayr yeelo, baaril waalideyn calal aqal noqo, qof sadaqa bixiyo noqo, qof wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan noqo, ha isku darsanin masaa'ib oo dhan. Nin Caraabi waxaa la yidhi beri timir buu nin ka gatay. Markaasaa ninkii uu ka gadanay timirta, timirtiibuu wasnigiibuu xumeeyey, miisaankiibuu xumeeyey, timirtuna way xumayd. Markaas wuxuu baa la yidhi: axashafan wa su'a kayla, ma timir xumi iyo miisaan xumi baa suu kay dartay buu yidhi. Ha isku darsanin dembi badni iyo inaadan calaaqaba Rabbi lahayn, labada ha isku darsanin ee calaaqa Rabbiga ha wada goynin calaaqada. Ilaahay waxaan ka baryay inuu naga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.